بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Reer wasaare, soo dhawow. Kulankii shirka garsoorka ee sanadlaha ahaa ayaad maanta gabagabadiisa noo timid. Waxaa ugu dambeynta insha Allah gabagabada uu ka koobnaan doonta jadwalkeennu muuqaal yar oo rabno inaan ra-iisul wasaaraha daawasiino bal xogta garsoorka si ula baxo uuna camalfalo insha Allah. Iyo muuqaalkaas kadib waxaan la akhrin doonaa warmurtiyeedkii shirka ka soo baxay, kadibna xiritaankii guddoomiyaha maxkamadda sare iyo ra-iisul wasaaraha insha Allah inoo soo xiri doona ayuu. Marka waxaan ka codsanaya walaalaha ka shaqeynaya warbaahinta inay usoo bandhigaan ra-iisul wasaaraha iyo murtida kale. Haya, dhamaysta idinku, nimankan baa matawl ah. Haye, waa mahadsantihiin. Ka farbuxsaad.
Cadaaladdu waa lafdhabarta bulsho kasta, waana tiirka ay ku dhisan yihiin nabadda iyo horumarka.
Filinka damiya, nalalka damiya, nalalka. Nalalka ka damiya ra-iisul wasaaraha.
Cadaaladdu waa lafdhabarta bulsho kasta, waana tiirka ay ku dhisan yihiin nabadda iyo horumarka. Garsoorka dalka waa laanta ugu muhiimsan dowladnimada marka loo eego hirgelinta cadaaladda iyo sareynta sharciga. Waxa uu mas'uul ka yahay xalinta khilaafaadka dadka, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale hirgelinta cadaalad ay dadku u siman yihiin. Garsoorka Soomaaliya waxa uu soo maray marxalado adag kadib qaranjabkii ku dhacay dalkeena. Wakhtiyo ka mid ah burburkii kadib, gebi ahaanba ma aysan shaqaynayn hay'adaha garsoorka, halka xilliyo kalena ay ahaayeen kuwo daciif ah oo la daalaa dhacaya caqabadihii dowlad dhiska. Iyadoo ay taasi jirto, 10kii sano ee ugu dambeysay waxaa socday dadaallo xoog leh oo dib loogu dhisayay hay'adaha garsoorka dalka iyo kaabayaashooda muhiimka ah si dib loogu yagleelo garsoor hufan, madax bannaan, isla markaana si cadli ah ugu adeega guud ahaan bulshaweynta ku nool geega Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, marxaladdan dib u soo nooleynta iyo dib u dhiska hay'adaha garsoorka waxaa horyaala caqabado waaweyn oo u baahan in si mug leh loo wajaho waxna loogu qabto si loo helo garsoor tayo leh. Caqabadahaasi waxaa ugu waaweyn: 1. Miisaaniyadda garsoorka oo aan ku filnayn. Hay'adaha garsoorka dalka waxa ay ka helaan qoondada miisaaniyadda qaranka qayb aad u yar oo aan ku filnayn in lagu daboolo baahiyaha shaqada, agabka, tababarada, mushaaraadka shaqaalaha iyo sidoo kale adeeg bixinta cadaaladda ee uu garsoorku u hayo bulshada. Helidda miisaaniyad ku filan waxay keeni kartaa in la casriyeeyo lana horumariyo adeegyada ay bixiyaan hay'adaha garsoorka lana gaarsiiyo dalka oo dhan, iyo in ay howlwadeennada garsoorka helaan mushaar iyo gunnooyin ku filan iyo fursado tababar oo ku habboon.
Waxaan is leeyahay garsoorka wuxuu ka mid yahay meelaha la hagraday ee miisaaniyadda uu helaa runtii ay aad iyo aad iyo aadka u yar tahay ee aanay ku filayn. Hadda sanadkan waxaa noo suurta gashay garsoorayaasha aan hadda ka hadlayna tartanka lagu qaatay miisaaniyadda mushaharkoodii oo weliba aan dhammaystirnayn in maaragtay lagu daro miisaaniyadda qaranka. Laakiin duruufaha garsoorka waa idinka arkay dhismayaasha ku shaqeeyaan, dhismayaal aad u duuga, cidhiidhiya oo aan ku filayn. Waxaa laga yaabaa kharashka hawl socodsiinta oo marka hore aad u kooban haddana inaan la helinba. Waxaa laga yaabaa marka qaar inay adkaato waraaqihii lagu daabacayo xukunada iyo go'aamada ka soo baxaya garsoorka in la helo. Waxaa laga yaabaa inay adkaato in marka qaar korontada iyo internetka bixintoodu inay runtii adkaato. Markaa garsoorka saa u shaqeynaya isbeddelka intaa leegsamiyey haddana wuxuu ku shaqeynayaa duruufta noocaas. Marka mar walba waxaanu dhiirigelinaynaa oo dowladda iyo cid kasta aanu ku dhiirigelinaynaa garsoorka in la siiyo mudnaanta uu leeyahay, isla markaana uu miisaaniyadda uu leeyahay.
2. Ku shaqaynta shuruuc duug ah oo aan la jaanqaadayn waaqaca casriga ah ee jira. Markaad eegto shuruucda udub-dhexaadka u ah ayna ku shaqeeyaan hay'adaha garsoorka dalka, waa kuwo la qoray lixdameeyadii ilaa toddobaatameyadii oo haatan laga joogo muddo ka badan nus qarni. Ku shaqaynta shuruuc la jaanqaadaysa waaqaca hadda jira keliya ma ahan laga maarmaan ee waa waajib. Iyadoo ay taasi jirto, waxaa muhiim ah in dib loo cusboonaysiiyo, wax ka beddelna lagu sameeyo shuruucda hore u jirtay, lana waafajiyo waaqaca bulsheed, dhaqaale iyo tiknoolaji ee hadda jira, iyo sidoo kale in la soo saaro shuruuc cusub oo nidaamisa arrimaha casriga ah ee soo kordhay, sida shuruuc khuseysa isticmaalka tiknoolajiyadda, dembiyada saybarka iyo sidoo kale caddeymaha dhijitaalka ah.
Markaa isu barbar dhigto xeerka Soomaaliya Iyo mushkiladaha qaanuuneeda maanta jiro waa kalamaan. Qofka ku howlgelayo sharciyadahaasi ee rabo inuu ku xalliyo mushkilada qaanuuneeda maanta jiro wuxuu u dhigmaa qof loo dhiibay aalad aan hormarsanayn, aan casri ahayn, ee layidhi ku howlgal, oo 50 sannadood, 40 sannadood ka hor lagu howlgeli jiray ayuu u dhigmaa. Mushkiladda qofkaasi uu la kulmi karo ayuuna la kulmayaa. Waad dareemi kartaa meel kasta oo nolosha kamida isbeddelaa ka yimid, horumaraa yimiday, waxaa soo kordhay mushkilada qaanuuneed hor leh, dembiyada wax iska bedeleen, waxaa jiro dembiyo cusub oo aanan jirin xilligii xeerarkan la soo saarayey, waxaa wax iska bedelay asluubka dembiga lagu galaa wax iska bedelay. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay in la helo xuluul qaanuuneed ama xal qaanuuneed ama xeerar soo bandhigi kara xalal qaanuuneed oo ku habboon mushkiladahan casriga ah.
3. Xabsiyada dalka oo aan ku filnayn isla markaana buux dhaafiyey. Xabsiyada dalka waxaa la dhisay xilliyadii gumaystaha ka hor, waxaana loo diyaariyey keliya inay daboolaan baahida bulsho aad u kooban tiro ahaan. Haatan oo ay dadka Soomaaliyeed tiradoodu korortay, weli ma jiraan xabsiyo cusub ama xitaa ballaarin xabsiyada laga sameeyey.
Caqabadda weyn ee kale ee garsoorka ama cadaaladda dalka haysta waxaa weeye xabsiyadii oo runtii iyagana culays weyn uu ka jiro, oo xabsiyada dalka waxaa la dhisay xilli dadka ku nool jamhuuriyaddu aad iyo aad u yaraa. Tusaale, caasimadda haddaynu soo qaadano, hadda muddo 70 sano ama 100 sano ku dhow uu dhisan yahay xabsigeedu. Dadka ku nool magaalada waktigaasi intay ahaayeen waa la qiyaasi karaya. Duruufta ay dadku ku noolaayeen iyo dembiyada waktigaasi dhacayeyna waa aad iyo aad iyo aad bay u yaraayeen. Ilaa maantana xabsiga baynu isticmaalaynaa. Xabsigii waa buuxo dhaafay, meel maxaabiistii la geeyo ayaa runtii laleeyahay. Hadda waxaa la marayaa saldhigyadii booliiska iyo xaruntii dembi baadhista in dadkii runtii lagu xiro, oo caqabadaha waaweyn ee runtii jira u baahana in la xaliyo. Dee dood iyo wadahadalna waa ka socdaa sidii hawshaasi wax looga qaban lahaa. Marka caqabadahaas runtii waa jiraan, laakiin insha Allahu tacala waxaan rajeynaya in iyagana wax ka qabsoomaan.
Shir sanadeedka toddobaad ee garsoorka dalka waxa uu noqon doonaa madal muhiim ah oo lagu gorfeeyo caqabadahan, laguna soo bandhigo xalalka ku habboon iyo aragtiyo ku aaddan sidii loo casriyeyn lahaa garsoorka dalka, iyo sidoo kale istaraatiijiyado u wanaagsan mustaqbalka nidaamka garsoorka Soomaaliya.
Waa mahadsantihiin. Muuqaalkaas kadib waxaan ku xijinaynaa, haddii Ilaahay idmo, warmurtiyeedka shirka in la soo jeediyo. Waxaan u yeerayaa xeeraaliye Jibriil Jirdi Cabdi inuu noo soo bandhigo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, warmurtiyeedka shir sanadeedka toddobaad ee garsoorka Soomaaliya, 16-ka Janaayo 2025. Hordhac. Shir sanadeedka toddobaad ee garsoorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Muqdisho 15-ka 16-ka Janaayo 2025. Shirkan oo ah mid qaanuuni ah sida uu tilmaamayo qodobka 30aad ee xeerka nidaamka garsoorka, xeer lambar 3, 12-ka Juuniyo 1962. Waxaa la qabtaa bilowga sanad walba. Mowduuca shirka sanadkan waxa uu ahaa casriyeynta garsoorka. Halkudhigga shirkuna wuxuu ahaa casriyeynta garsoorku waa xoojinta cadaaladda, waxaana hogaaminayay guddoomiyaha maxkamadda sare Mudane Baashe Yuusuf Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah u furay shir sanadeedka garsoorka, waxaana soo xidhi doonaa ra-iisul wasaaraha dalka. Shirka waxaa ka soo qayb galay garsoorka labadiisa heer ee kala duwan, heerka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sidaasoo kale shirka waxaa ka soo qayb galay Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda, xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Federaalka, xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka, Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida, taliska ciidanka booliiska, taliska ciidanka asluubta, ururka qareennada Soomaaliyeed, culimmada, jaamacadaha, xarumaha cilmi baarista, qaybaha bulshada rayidka ah iyo saxaafadda. Ujeedka shirkan waxay ahayd in la qiimeeyo wixii ka qabsoomay garsoorka sanadkii tegey, lana gorfeeyo caqabadaha la soo gudboonaaday, lana soo jeediyo xalkooda, iyo in la xoojiyo wada shaqaynta hay'adaha garsoorka Soomaaliya. Arrimaha shirkan lagu lafaguray. Labadii maalmood ee uu shirku socday waxaa la soo bandhigay: 1, buugga warbixinta garsoorka ee sanadka 2024 oo koobsanaya dhammaan adeegyada cadaaladeed ee uu garsoorku bulshada u qabtay sanadkii tegey, horumarka la gaadhay, caqabadaha shaqe ee soo waajahay garsoorka dalka. 2, waxaa la soo bandhigay buugga qormooyinka shirka garsoorka oo ay ku jireen qoraallo ku saabsan: 1, waaqica garsoorka iyo casriyeynta; 2, kaalinta sharciyada ee casriyeynta garsoorka; 3, kaalinta tiknolojiyadda ee casriyeynta garsoorka; 4, kaalinta caddeymaha elektarooniga ah ee casriyeynta garsoorka; iyo tan ugu dambeysa oo ah qiimeynta qoondada miisaaniyadda iyo dadaalada casriyeynta garsoorka. 3, waxaa lagu soo bandhigay doodo lagu lafaguray arrimaha ay taabteen dhammaan qormooyinka lagu soo jeediyey shirka, aragtiyaha la isdhaafsaday iyo xalalka caqabadaha qormooyinku soo bandhigayeen. Qodobada ka soo baxay shir sanadeedka garsoorka dalka. Gunaanadkii shir sanadeedka garsoorka Soomaaliya ee ka socday labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa ka soo baxay arrimaha soo socda. 1, bogaadinta shaqada garsoorku. Shirku waxa uu bogaadiyey oo uu qiray in garsoorka Soomaaliya uu sameeyey horumar dhinacyo badan sannadihii lasoo dhaafay, loona baahan yahay in dadaaladaasi lasii laba jabaaro. 2, sare u qaadidda qoondada miisaaniyadda ee garsoorka. In la xoojiyo garsoorka, gaar ahaan qoondada miisaaniyadda sanadlaha ah ee garsoorka, si aan u helno garsoor casri ah oo ka jawaabi kara baahida cadaaladeed ee dalka. 3, dhismaha xarumo garsoor. In dhismayaashii horey u jiray ee garsoorka dib u dhis lagu sameeyo qaab casri ah, iyo in la helo xarumo casri ah iyo in la helo xarumo cusub oo u qaabaysan si heerkeedu aad u sarreeyo. 4, daryeelka howlwadeennada garsoorka. In laga shaqeeyo daryeelka dadka ku howlan bixinta adeega cadaaladda si ay iyaguna u bixiyaan adeeg cadaaladeed oo deeqa dalka guud ahaan. 5, casriyeynta adeega cadaaladda ee garsoorka. In garsoorka iyo guud ahaan jihooyinka shaqo wadaagta la ahba laga hirgeliyo adeegsiga tiknolojiyadda si kor loogu qaado adeega cadaaladda, maadaama casriyeynta garsoorku ay tahay xoojinta cadaaladda. 6, cutubka sagaalaad ee dastuurka ee garsoorka. In si weyn looga shaqeeyo in cutubka ka hadlaya garsoorku uu noqdo mid u qaabaysan si heerkeedu sarreeyo oo casri ah, iyada oo la hubinayo in dastuurku saldhig u noqdo garsoor casri ah oo dabooli kara baahida cadaaladda ee bulshada. 7, sharciyada kaabaya shaqada garsoorka. In la casriyeeyo guud ahaan sharciyada dalka iyadoo mudnaanta la siinayo sharciyada kaabaya shaqada garsoorka, taasoo isugu jirta casriyeynta sharciyadii hore iyaga oo la waafajinayo shareecadeenna Islaamka iyo baahiyaha casriga ah, halka kuwa ay baahida casriga ah keenaysana la meel mariyo si shuruucda dalka ay u noqdaan kuwa la jaan qaadi kara qiyamka bulshada iyo dunida casriga ah, iyada oo ay muhiim tahay In sharciyadu fududeeyaan hannaanka gaarista cadaaladda, kana hortagaan caqabadaha ay la kulmi karaan dadka doonaya adeega cadaaladda. 8, dhammaystirka hay'adaha garsoorka. In la xoojiyo, in xoogga la saaro dhammaystirka hay'adaha garsoorka sida golaha adeega garsoorka iyo maxkamadda dastuuriga ah, si loo helo garsoor casri ah oo ay dhammaystiran yihiin dhammaan qaybaha muhiimka u ah shaqo gudashadiisa oo ay noqoto mid heerkeedu sarreeyo. 9, dhismaha booliiska garsoorka. In la dhiso booliiska garsoorka si loo helo garsoor leh awood fulin, iyada oo la hubinayo in xukunada iyo dhammaan amrada garsoorku ay noqdaan kuwa si deg deg ah loo fuliyo, taasoo xoojinaysa sarreynta sharciga, sababta oo ah u hoggaansanaanta garsoorka waxay caddayn u tahay sarreynta sharciga. 10, baahida adeega garsoorka. In bulshada oo dhan meel kasta oo ay joogto ay helaan adeeg cadaalad, taasoo keenaysa in lagu dadaalo in qof kastaa meesha uu joogo uu ka heli karo adeeg cadaaladeed oo haqab tiran. Ugu dambayn, shirku waxa uu mahadnaq weyn u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah hormuudka horumarinta garsoorka dalka. Waxa kale oo uu u mahad celiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo shirkan inoo soo xidhi doona. Sidoo kale shirku waxa uu mahad celiyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo martigeliyey shirkan, madaxda garsoorka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, guddiyada qabanqaabada shirkan ee iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay. Mahadsanidin.
Waa mahadsan tahay, Xeraali Jibriil. Waxaa hadda aan galaynaa intii u dambeysay. Waxaan insha Allah u yeeri doonaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo kelmadiisii oran doona, kadibna ra'iisul wasaaraha u yeeri doona, kadibna sawirka waa jiri doona. Marka ra'iisul wasaaraha markuu hadalka dhameeyo, waxaan ka rajeynaa insha Allah ra'iisul wasaaruhu inuu meesha inoo joogo, uusan ka tegin meesha. Waa mahadsantahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رئيس الوزراء xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xeeraalyaha guud ee qaranka, dhammaan madaxda kala duwan ee shirka kan iskugu timid, garsoorka heerarkiisa kala duwan, iyo dhammaan akhyaarta halkan joogta, anigoo aan kala saarsaarin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanteen waxaynu ku faraxsannahay, Ilaahayna uga mahad celinaynaa inuu shir sannadeedkii toddobaad ee garsoorka Soomaaliyeed inoo suurtogeliyey Allah subxaanahu wa tacaala inuu maanta halkan si guul leh oo sharaf leh oo qurux badan uu inoogu soo gebagabeeyey oo inoogu soo idlaaday. Mudane ra'iisul wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu labadii maalmood ee shalay iyo maanta madashan u joognay shir sannadeedkii toddobaad ee garsoorka Soomaaliyeed, oo sida mar walba la sheegaa shir qaanuuni ah oo xeerku jideeyey in sanad kasta bisha Janaayo la qabto si loogaga hadlo howlaha garsoorka u qabsoomay, caqabadaha ka hor yimid, xalkooda, qorshayaasha sanadka cusub iyo isdhexgalka iyo xoog isdhaafsiga howlwadeennada garsoorka guud ahaan heerarkooda kala duwan. Runtii shirka waxaa shalay madashan ka furay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sidii halkan laga hadlaynaa, shirka halkudhigiisu sanadka wuxuu ahaa casriyeynta garsoorku waa xoojinta cadaaladda. Sannadihii ka horreeyey sanadkan arrimo badan oo kale oo muhiima ayaa lagaga soo hadlay, waxaana sanadkan loo arkay inay tahay sanadkii la casriyeyn lahaa garsoorka dalka, iyadoo laga eegayo casriyeyntaasi dhinacyo badan. Dhinacyada laga eegayo waxaa ugu horreeyey oo ugu mudnaa Maadaama oo dunidu maanta ay samaysay tadawur aad iyo aad u xoog badan, tiknolojiyaddii ay ku socoto xawaare aan la qiyaasi karin, adduunyadii maanta ay marayso waxa loo yaqaano garaadka macmalka ah, xataa inuu mararka qaar garsoore noqon karo oo dacwadaha ka garnaqi karo, bal sidee ayuu garsoorka Soomaaliyeed uga faa'iidaysan karaa tiknolojiyadaasi casriga? Waxaa labadan maalmood aad iyo aad loo gorfaynayay muhiimadda ay leedahay adeegsiga iyo isticmaalka iyo ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda casriga, iyadoo insha Allahu tacaala sanadkan la hirgelin doono hanaanka loo yaqaano hanaanka midaysan ee maaraynta dacwadaha oo laga hirgelin doono heer federaal. Insha Allahu tacaala aananu rajaynayno in lagu fidin doono oo la gaadhsiin doono qaybaha kale ee dalka, si ay u sahasho oo ay u fududayso shaqada uu garsoorku bulshada ugu idman yahay ee u hayo. Arrimaha aadka loo dul istaagay ee halkan sida gaarka ah looga hadlay waxaa ka mid ah wax ka qabashada iyo dib u habaynta iyo casriyeynta shuruucda duugowday ee uu dalkani leeyahay, ee da'dooda inta badan lagu qiyaasay inay ka da'wan yihiin 99% sidan filayo dadka hoolkan fadhiya. Runtii shuruucdaas iyo wax ka qabashadooda iyo dib u habeyntooda iyo casriyeyntoodu waxa weeye waa mas'uuliyad wadareed, laakiin ka bilaabmaysa oo bilowgeeda uu saaran yahay xukuumadda inay bilowdo, ay baarlamaanka u gudbiso, kadibna wax laga qabto, iyada oo dariiqa loo maraya uu yahay dariiq si fiican loo hubiyey, la tashi la sameeyey, khubaradii iyo dadkii ku habboonaa ee aqoonteeda lahaa, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, iyadoo la marayo dariiqa iyadoo loo maray in iyagana laga shaqeeyo. Waxaa madashan aada loogaga hadlay oo layskula soo hadal qaaday, muhiimaddeedana laysla taabtay dhammaystirka cutubka sagaalaad, iyadoo ay muhiim tahay guud ahaan dhammaystirka dastuurka iyo dib u eegistiisu, haddana cutubka sagaalaad marka garsoorka laga hadlayo inuu muhiimad gaara iyo micno gaara u leeyahay dhismaha iyo hirgelinta hanaan garsoor oo laysku waafaqsan yahay oo bulshada cadaalad ugu adeegi karaa oo uu dalkan yeesho. Taasna iyadana in xoogga la saaro oo si mug leh looga shaqeeyo lagama maarmaan ayaa loo arkay. Waxaa lagaga hadlay shirka qoondaynta miisaaniyadda garsoorka guud ahaan, iyadoo runtii aada laysku weydiiyey duruufaha kala duwan ee garsoorka uu ku sugan yahay oo aan marna isku duruuf ahayn, oo ugu ladan yahay oo ugu roon yahay garsoorka caasimadda ku shaqeeya federaalka, garsoorka dowlad goboleedyaduna uu ku sugan yahay xaalad welwel iyo walaac laga muujiyey, oo aanu ka rajaynayno madaxda federaalku inay madaxda dowlad goboleedyada iyagana talo ka siiyaan oo ay ku cadaadiyaan inay ugu yaraan qoondada miisaaniyadeed ay helaan, ugu yaraan qoondada miisaaniyadeed ee dowladda federaalku ay u qoondayso dowlad goboleedyada in iyagana lagu cadaadiyay inay wax uga qoondeeyaan garsooradooda, waayo cadaalad darre ka jirta dal meel dalka ka mid ah waa cadaalad darre ka jirta guud ahaan dalka oo dhan. Marka aad baan carabka ugu adkaynayaa duruufta ay ku sugan yihiin garsoorka dowlad goboleedyadu in si mugla loo eego, anigoo fariintana sidoo kale u diraya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada: haddii aydaan haysan garsoor, ma haysataan dowladnimo, mana heli kartaan amni, mana heli kartaan cadaalad, dadkiinuna kuma naaloon karaan xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin. Marka arrintaasi dabcan in hoosta laga wada xariiqo lagana wada shaqeeyo. Waxaa kaloo, mudane ra'iisul wasaare, maadaama waa tahay madaxii waaxda fulinta, isla markaana waaxdaasi ay dalka uga mas'uul tahay guud ahaan mashaariicda dalka yimaada iyo miisaaniyadda, aanu si xushmad leh kaaga codsanaynaa in lagu dadaalo in garsoorka ahmiyadda uu leeyahay la siiyo, isla markaana mashaariicda horumarineed ee dalka yimaada qeyb mugleh looga qoondeeyo, loona sheego cidday naga taageertay garsoorku inuu mudan yahay, muhiimadna u leeyahay dowladnimada. Sidoo kale haddaan xoogga la saarin daryeelka howlwadeennada garsoorka oo runtii ka garsoora muranno dadka u dhexeeya Oo laga yaabo mararka qaar qiimahoodu inuu malaayiin dollar yahay, garsoorayaashaasi ka garsooraya ama xeeraalayaasha dacwaddaa qaadayana mushaharkoodu qaarna aanay mushaharba qaadan, kuwa ugu badanna uu $1,000 yahay. Taasi waxay sahlaysaa inay fududaato musuqu inuu dhici karo oo aan lala dagaalami karin, taasna iyadana in awoodda la saaro. Runtii waxaan aaminsannahay garsoorka iyo cadaaladdu dhammaanteedna aynu aaminsannahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa ugu weyn ina faray ay tahay cadli iyo in ummadda dhexdeeda cadaalad loo sameeyo, in garsoor la'aantii iyo cadaalad la'aantii iyo sharci la'aantii inaanay ummadi jiri karin. Oo Soomaaliyana waxa baabi'iyey waxa weeye waa markii tabashada cadaaladdu ay timid, dabeetana qof walba uu isku dayey bal xaqa ka maqan inuu helo, inuu qori qaato oo uu gacantiisa ku helo xaqa ama tabashada uu isagu qabo. Taasi haddii aanay dhacdeen, waxaan isleeyahay dalka Soomaaliyeed halkaa ma gaadheen. Marar baa waxaan isku dayaa, gabyaa ma yihiin, laakiin aan isku geegeeye laba laba erey. Markaa tix yaroo kooban oo sameeye waxaa ka mid ahayd: qaanuunka markii la laalay, markii qumac iyo rasaasta qoriga talo loo wakiishay, ayaa qaranjabka dalkeenna qiyaamuhu noo bilaabmay. Marka ummadii haddii ay qaanuunka intay tuurto, deetana qaanuunka ay qoriga ku beddesho, oo waxa awoodda iyo quwadda lihi uu noqdo qoriga oo qalinka iyo qaanuunka noqon waayo, waa marka uu qaranjabku dhaco. Runtii adduunka o dhan waxaa laysku waafaqsan yahay meeshii uu ka jiro garsoor micno leh oo madax bannaan oo dhexdhexaada oo bulshadiisuna ay ku kalsoon tahay ayaa laga helaa amni, ayaa laga helaa horumar, ayaa barwaaqooba, ayay ummaddiisu ka wanaagsan tahay, ka farxad badan tahay. Marka mudane ra'iisul wasaare, annagoo runtii aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa sida karaamada leh ee sharafta leh noogu soo sharaftay inaad shirka kan maanta inoo soo afmeertay, inoo soo gebagabayso. Waxaanu kaa codsanaynaa in xukuumaddaadana aad ku baraarujiso, ku dhiirigeliso garsoorka iyo cadaaladdu in la siiyo mudnaanta ay leeyihiin. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan ku soo koobo ereyo mahadnaqa. Marka koowaad, Allah subxaana wa tacaala ayaynu mahadnaqa koowaad iyo labaad iyo saddexaad siinaynaa. Isagaa isu keenay caafimaad iyo nabadgelyo halkan inoogu kulmiyey, shirkiina si nabada inoogu soo gabagabeeyey. Waxaan rabaa isagana inuu mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo isaguna shirkan ku soo karaameeyey oo ku soo sharfay inuu si rasmiya u furo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isaguna inagu soo karaameeyey inuu maanta shirkan inoo soo gebagabeeyo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo guddigii qabanqaabada oo runtii iyagu suurtogeliyey shirkani inuu halkan inooga qabsoomo, oo ugu horeeyo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka Saciid Cali oo runtii isagu guddigaasi hogaaminayey. Waxaan rabaa inuu mahadnaqo dadkii soo sameeyey cilmi baadhisyada iyo soo jeedimaha ee halkan iyaguna labadii maalmood ka soo jeedinayay cilmi baadhisyadii. Waxaan rabaa inuu mahadnaqo dadkii ka soo qayb qaatay dood wadaagyadii maaragtay halkan ka dhacayey, howlwadeennada kale ee dhinaceenna fadhiya iyaguna runtii aan habeen iyo maalin seexan ee ka soo shaqaynayey. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo madaxda garsoorka dowlad goboleedyadaguna u soo safray shirkan iyo ka soo qaybgalkiisa. Waxaan rabaa inaan ku mahadnaqo qof kasta oo shirkan kaalin ka geystay oo ku jiraan warbaahinta, dadka ka shaqaynaya amniga, culimada oo ugu horeeya Sheekh Maxamed Idriis oo runtii isaguna shirkan soo sharfay oo soo karaameeyo labadii cishay nala joogay. Dhammaantiin howlwadeennada kala duwan ee garsoorka heerarkooda kala duwan, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa ku faraxsanay, waana inoo guul inuu shirkii si fiican inoogu soo gabagaboobay. Dhammaanteenna waxaan idinka rajaynaya inuu shaqooyinkeena ku noqono oo sanadkaasi 2025-ka si ka wanaagsan sanadkii 2024-ka ummadda Soomaaliyeed aynu ugu adeegno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, si uu si rasmi ah inoogu soo xidho shir sanadeedkii toddobaad ee garsoorka Soomaaliya. Ku soo dhowow mudane ra'iisul wasaare, aadna waa u mahadsantay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Guddoomiyaha maxkamadda sare iyo dhammaan Madaxda garsoorka kala duwan ee halkan fadhida, marti sharafta iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Waan u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo tiimka garsoorka ee shirkan qiimaha badan ee inoo qabtay. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahanada kasoo qayb galay, cid kasta oo kaalin ka geysatay shirkan qabsoomidiisii iyo soo bandhigiddii talooyinka iyo tusaaleynta. Aada iyo aad baad idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan baarakeynayaa oo aan runtii aada iyo aad u jeclaystay warmurtiyeedkii ka soo baxay iyo qodobadii muhiimka ahaa ee halkan laga akhriyay. Waxaan filayaa inaydaan hadda khudbad iiga baahnayn inaan idin akhriyo muhiimadda uu garsoor leeyahay, dal u leeyahay, dadkiisa u leeyahay, dhaqaalaha haddii laga fiiriyo, amniga, arrimaha bulshada, dhammaan dhinac kasta haddii la fiiriyo garsoorku wuxuu u leeyahay qiimo gaar ah. Waxaa kaloo aydan runtii iga filayn inaan mushkiladda faraha badan ee la sheegay in aanan ka garaabayninna igama filaysaane, waa ka garaabayaa oo waxaan ognahay dhibaatada meeshaan ka jirta. Waatan dhinac kastood u dhaqaaqdo waddankeennu isuma balance garaysna baahida jirta ee aadka u badan iyo resourceka aan haysanno ee aadka u yar. Meel walba dheeli aad u weyn ayaa ka jira, dhinac bay u jiiftaa, miisaanka hal dhinac uu ka saaran yahay, waana dhinaca baahida. Garsoorkuna waa meelaha aan marka hore baahidooda aan aada loo arkaynin. Maxaa jira, waa enablerska iyagu bannaanka hore ma soo taagnee, waxaa weeye gadaal bay ka taagan yihiin. Marka haddii aysan iyagu jirinna wixii kale ma jirayo. Laakiin qofku markuu soo istaago, haddii la yidhaahdo Soomaalida maxaa kuugu daran ood u baahan tahay, wuxuu odhanayaa nabad baan u baahnay. Haddii la yidhaahdo nabad darro maxay tahayna, dee waa qori iyo balaayo qori wadata iyo balaayo qaraxyo wadata iyo balaayo nabad darro wada oo lala dagaalamo, halkaasaa marka la aadaya. Laakiin waxaa laga yaabaa qofku inuusan odhan cadaalad xuma iigu daran, inuusan dhihin ayaa dhici karta. Haddii la yidhaah loo tago qof xanuunsan maxaa kuugu daran, caafimaad baa iigu daran. Laakiin cadaalad xumada, caafimaad darrada waxaa laga yaabaa inay cadaalad xumo keentay, amni xumada waxaa laga yaabaa inay cadaalad xumo keentay, laakiin qofku cadaaladdii toos ugama hadlaayo. Wuxuu odhanayaa caafimaad baa igu daran, deedna shilinka lahaya caafimaad baynu la aadi. Haddii qof jaahila loo yimaado, war maxaa kugu daran, waxbarasho ha lay siiyo, waxaa laga yaabaa waxbarasho la-aanta iyo jahliguba inuu dulmi keenay oo cadaaladii, laakiin ka hadli maayo garsoor iyo cadaalad ka hadli maaye, wuxuu ka hadlayaa baahida directiga ee asaga markaa sida tooska u taabanaysa. Maadaama marka ay indhaha uu ka dadban yahay, si uga dadban yahay indhaha baahida directiga uu si uga yar dadban yahay garsoorku, ayaa keenaysa mar walba inaad aragto meelaha ay baahiyaha ku badan yihiin sida inagoo kale in garsoorka aan awlawiyad aan la siin oo waxyaabihii kale ka darnaa awliyadda balse. Waad ogtihiin oo innaga budgetkeenu 70% wuxuu aadaa amniga, securityku aadaa. Inta kale ayaa marka wax kale lagu kala tuurtuuraa. Marka miisaaniyadda ee garsoorku kuma filla, culays badan baa ka jira. Si miisaaniyadda loo badiyo, marka laga tago Political willka hadda laga hadlay oo runtii aan filayo inay markhaati ka yihiin madaxda garsoorku inay aada noogu jirto oo aan u rabno in garsoorku hagaago. Haddana waxaynu u baahan nahay in aynu dhinaca miisaaniyaddu waxay leedahay dhinaca revenue-ga iyo dhinaca expenditure-ka ama dhinaca wax laga bixiyo. Waa tuubo dhinacna wax ka soo galaan, dhinacna wax ka baxaana, dhinaca wax ka baxaanu yaynay ka istaagine, dhinaca wax ka soo galaan inaan ka istaagnaan u baahana. Marka waa inaan wax badan soo gelino dhinacan si ayn xagganna tuubada ay wax badan uga baxaan. Marka dhammaanteen aan ka shaqayno, anigoo og in garsoorka laftoodu ay xataa dakhliga ay qeyb weyn ka soo geliyaan, haddana aynu dhammaanteen ka shaqayno inaynu dhinaca dakhligana inaan kordhino, inaan ka soo aan ka shaqayno. Arrimaha la sheegay halkan waa arrimo aada u badan oo baahiyaha la yidhi waa in wax laga qabtaa la soo jeediyey. Waa arrimo aada iyo aada u badan runtii. Annaguna haddii Ilaahay yidhaahdo arrimahaas waanu kor istaagi doonaa, waxaanan rajaynaynaa inaan aada iyo aada isugu dayno inaan wixii aan ka qaban karna ka qabanno, aniga oon dhahaynin marna waa la wada qaban karaa xilligan, laakiin waxaan isku dayi doonaa inta laga qaban karo inaan consider garayno haddii Ilaah yidhaahdo oo aan isku dayno in laga qabto. Waxaan rabaa inaan runtii u mahad celiyo madaxda iyo mas-uuliyiinta ka shaqaysa qeybaha kala duwan ee garsoorka, oo aan isleeyahay dad waxay ku jiraan dadka ugu badan ee naftood hurayaalka ah dalkan, ee hawsh dalkan u naftooda u huray ka mid yihiin. Sida la sheegay, iyadoo dakhligooda waxay qaataan aada u yaryahay, duruufuhu ay aada u badan yihiin, cabsidu ay iska badan tahay, mujtamaceennu uu yahay mujtamac aan ku fiicnayn dhinaca cadaaladda xataa marka la fiiriyo, ayay runtii waxay ku dadaaleen ay u dadaalaan si aada iyo aada u weyn. Waxay ku shaqeeyaan duruufo aada adag oo ay ku samraan. Waan uga mahad celinayaa. Waxaan isku daynay markii ay xukuumaddan timidba, aniga iyo madaxweynuhuba runtii si xoog leh inaan ula tashanno mas-uuliyiinta garsoorka joogta, inaan isla garanno inaynaan samayn karin dowlad wanaagsan haddii aanan garsoorka aan la wanaajin, inaan musuq maasuq lala dagaalami karin, inaan oo wax walba aasaas, wax kastoo xun aasaas u ah, ummul khabaa'idka la sheegi jiray ah, inaan lala diriri karin haddii aan garsoor saxa la helin. Waxaad markhaati ka tihiin isbeddel weyn inuu ku dhacay garsoorka. Waxaad markhaati ka tihiin inay markii ugu horreysay dadkeennu ay fursad u heleen inay fiirsadaan waqaa'icdii maxkamadaha iyo doodihii garsoorayaasha, difaacayaasha ya iyo eed oogayaashuba ay isku dabamarsanayeen, ay dadka eedaysanayaashu isku difaacayeen si cad oo dadku ay wada arkayaan oo muuqata. Ma sahlanayn in heerkaas la soo gaaro, iskamayn imaanin, laakiin dadaal runtii xoog badan oo la geliyey ayay ku timid. Taasina waxay keentay in bulshadu ku kalsoonaato garsoorka dalka. Waad ogtihiin in meelo kale loo aadi jiray, in dhibaato kale dadka u haysatay, laakiin maanta waxaan hubaa inayna sidii ahayn, way ka beddelan tahay. Ma dhahayo waa perfect oo meeshii la rabay buu joogaa, ma dhahayo. Waa la hubaa doldoleelo badan waa jiraan oo dee duruufahaas aad aragteen ay keenayaan oo hadda laga sheekeeyey, laakiin haddana meeshii shalay ma taagnin, meeshii shalay waa ka soo gudubnay. Berrina haddii Alla idmo waa ka gudbaynaa meeshaan maanta taagannahay, horaan uga sii soconaynaa. Laakiin caqabadaha jiraay waxay u baahan yihiin sabir, waxay u baahan yihiin wada shaqayn, waxay u baahan yihiin ka go'naansho dhammaanteen Ay inaga go-an tahay inaan horu soconno oo inaan meeshaas ku istaagin. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa doodda odhanaysa in la cusboonaysiiyo shuruucda. Waana ku dadaalaynaa haddii ilaa yidhaahdo in la cusboonaysiiyo shuruucda. Waa inaan cusboonaysiinaa, waana inaan waafajinnaa dastuurkeenna, waa inaan waafajinnaa shuruucdeenu ay la jaan qaadaa caqiidada, diinta, dhaqanka shacabka Soomaaliyeed. Waa inaan ka saarnaa wax kasta oo aan la jaan qaadi karin. Xeerka ciqaabta wuxuu u baahan yahay in dib u eegis xoogla lagu sameeyo, in la muslimiyo u baahan yahay 100%. Sidaas waxaa qaba dastuurkeenna, qaba, waxaa qabaa caqiidada dadkeenna iyo dhaqankeenna ayaa muslima. Marka waxaan u baahannahay inaynu aasaas u dhigno qawaacid waaweyn oo garsoor casri ah oo dalkan iyo dadkani ay iyaku leeyihiin ayaan u baahannahay. Marka waa hawl muhiima runtii oo inoo taallo waaye, waana rajaynayaa haddii Ilaha yidhaahdo inaynu dhammaystirno. Waana hubaa in wax badan laga qabtay oo ay wax badanna laga qoray, wax badan laga soo jeediyey. Waxaan ilaalin doonaa oon aada u ilaalinaynaa madax bannaanida garsoorka. Waanan runtii ka helaa markaan arko dood adag oo socota oo dadkii, maxaan ku dhahaa, xeerilaalayaashii iyo qareennadii oo isku dheggan oo qofkiina meesha taagan yahay, waxa lagu doodayana ay tahay xeerarkii iyo shuruucdii, qofkii eedaysanahana taagan yahay, uu arkaayo meeshay wax socdaan iyo siday wax u socdaan, ee aan qol mugdiya intii lala galo aan laga xoog lagaga hadlinayn, ama inta meel la fadhiisto oo wax loo soo midmadoobay aan la dhahayn qadat ilmaxkamatu calaa hebel hebel waxaase waxsan, laakiin wax cad oo la yaqaano oo dadku ay arkayaan ayuu qofkaasi. Marka hadda qofkaasi xataa haddii ay ku timaado in dil toogashaa lagu xukumo, waa qanacsan yahay. Alla Ilahay wuxuu is odhanayaa qofkaasi meel kama tegin, yani maxaa saa loo dhihi waayey inuusan dhihin ayaan rajaynayaa. Garsoorayaasha waa faran yihiin cadaalad, Ilaahay baa faray. Qaadigu waa un laba, qudaat waa qudaat, waa qaadiyaan. Qaadi dee la midig aada iyo qaadi bidix aada waaye. Marka dhammaanteen waxaan rajaynaya inaan midigta wada aado. Arrimaha la sheegay oo booliiska ku jiro oo maaragtay garsoorka booliisku inuu leeyahay, waxaan isla garanay inay aasaas tahay, muhiim tahay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaan hawshaas wax ka qabanno. Manduumada guud ee garsoorka, laga soo bilaabo meesha qofka stationka la keeno ilaa xabsiga la geenayo ilaa maxkamadda lasoo istaajiyo, intaasoo dhani waa manduumad dheer oo isku wada xiran, oo hadday meel wax ka khaldan yihiin ay un la mid tahay in dee wixii wada khaldan yahay. Laakiin haddii aan la wada sixin kulligeed, haddii la wada saxo ay u ekaanayso meel aada u wanaagsan. Waxaan aad u hambalyeynayaa runtii aragtida ah in la casriyeeyo oo digitalization wixii laga dhigo oo dadku ay wixii wada arkaan, wax muuqda uu noqdo. Dadkii hadda waxaa looga kalsooni badan yahay aaladaas technologiyadaas. Marka in ay wax waliba caddaadaan aada iyo aaday muhiim u tahay. Waddankeenu burbur badan buu soo maray. Dhinac kastood ka istaagto duruuf ayaa ka muuqata, laakiin haddana dhinac kastood ka istaagto Waxaa socda progress. Maanta meel bay joogtaa, shalay meel bay joogtay, berri meel bay u socotaa. Marka progress, laakiin waan deg degna wuu inagu jiraa oo waan daahsannahay oo dhowr iyo 20 sano, soddomeeyo sano ayaan dunida dib uga dhacsannahay meel walba. Marka waxay u baahan tahay inaan speed fiican aan ku dhaqaaqnaan u baahannahay. Waxaan rabnaa innaga oo systemkeenna iyo duruufaheenna oo dhani ay 30 sano ay dib u dhacsan yihiin inaan haddana caalamkii la soconaan ayaan rabnaa. Saasaynu isku daynaa. Deedna waxaynu dareemaynaa in ay gaab fara badani uu jiro. Marka innaga oo culayskaas qabna, haddana waxaan aaminsanahay inaan caalamka soo gaari karno, dhinac kasta ka soo gaari karno haddii aynu si fiican aynu u dhaqaaqno. Madax bannaanidu garsoorka waa muhiim, miisaaniyadda garsoorka oo kor loo qaado waa muhiim, adeegyada oo hadda ta ugu daran la sheegay xabsiga runtii oon qiraya inay dhibaato badan naga haysato, annagood ogtihiin weliba inaan dagaal kula jirno niman dhib badan, qaar badani ay iskeenaan, qaar badan lasoo qaqabto magaaladii hadda iyo dalkuba. Dee dadkeeni waxoogaa ay dembiyadii ay bateen, mushkiladihii ay iska fara badan yihiin, haddana duruuf xabsi oo aada u weyn ayaa jirta. Aragtiyaha ay badan iyo talooyin badan ayaa socda. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in aan wax ka qabanno arrintaas, waana arrin culayskeeda leh oo waxyaabaha ugu badan oo hadda culayska manduumadaas cadaaladdan sheegaynay haysta ayay ka mid tahay. Marka Ilahay idankiis inaan wax ka qabanaan rajaynaynaa. Ma raba inaan warka idinku dheereeyo. Waan hubaa intaasoo dhan iyo ina kasii badanba idinkaa isu sheegteen. Dadka culimaa fadhiya meesha, aqoon-yahanaa fadhiya, qaanuunyahanaa fadhiya, dadkii practitionka ee ku gacanta ku haya wixii baa fadhiya. Marka inaan hadda iska daldalmo war badan ii keeni mayso, laakiin un meesha waxaan u imid inaan aniguna ku darsado kelimadeyda meeshaan waxa lagu hayo, inaan soo baarakayno wixii idinka soo baxay oo hadda la akhriyay oo communiquega ahaana inaan dhegaysano, inaan ballan qaadno inaan wixii tabarac xukuumaddu ay qaadayso oo weliba si serious ah ay u qaadayso, inaan caddeeyo inaan idin garab taagannahay oo haddaad tihiin bahda garsoorka aan idin garab taagannahay, iyo inaan political will baa la sheegaaye inay nagu jirto tu weliba aada u weyn, rajo weynna aan ka qabno in garsoorkan dalka uu hagaago, anigoo rumaysan haddii aan cadaaladi jirin inaan dowladi jiri karin. Haddaan cadaalad la helin, waxa weeye dowlad wuxuu waa si un waa loo dhisi karaa, laakiin haddana waa wax dhib si dhib yar u dumaya waaye. Laakiin wuxuu hadduu cadaalad ku dhisan yahay, waxa weeye ama muslim ha lahaado ama gaal ha lahaadee, wuxuu rababa ha ahaadee, wuxuu cadaalad ku dhisan yahay, waxa waaye wuxuu haystaa cawaamil albaqaa iyo noocuu kusii jiri kara ayaa jirta. Laakiin hadduu mid habeenkii oo dhan tahajuda uu waxan ka dambeeyo oo uu samaystay, laakiin cadaaladii aysan oolin, cadda sagaalo tobnayn maayo, waxaas wuu tegayaa, micno uu ku fadhiyana malaha. Marka cadaaladdu waa muhiim. Sidaas aan annagoo u aragna ayaan insha Allah sidaas u garab taagannahay. Waxaan idinka fadhinaa idinkana duruuf kasta ku shaqeeya, laakiin sumcaddii garsoorka iyo cadaaladda dalkan inaad soo celisaana laydinka rabaa. Qof kastoo ka shaqaynaya oo meeshaas isu soo qaawiyey oo yidhi waan ka shaqaynayaa, annagoo og duruufta ka jirta, annagoo og say u taallo, qofkii haddana usoo dhar dhigtay inuu hawshaa ka shaqeeyo, waxaa marti looga yahay in uu garsoorkaas la dulmiyey ya oo maxkamaddii badbaadada loo soo samaystay, oo kadibna haddana wax kale loo soo sameeyey, oo kadibna haddana asagii dhanaaba cagta lagu dhuftay, oo kadibna qoriguu la wareegay hawshii, oo kadibna laga yaabo inuu saylad iska noqday, oo kadibna halka hal guri ama hal meel oo laysku haysto aad arkayso intaasoo goormay soo baxday xilliyadii aad adkaa wax la iska soo madmadoobeeyey oo iska soo wada daba qoray. Waa xukun maxkamadeed, haddana waa xukun maxkamadeed, haddana waa xukun maxkamadeed. Garsoorka sidaasa oo markii dambe inta la iskaga tegey dadkani iskaga huleeleen, jilib loo doontay, garsoor loo doontay. Garsoorkaas Ayaa marti la idinka yahay sidaad sumcaddiisii ku soo celin lahaydeen. Waan hubaa waad soo celiseen wax badan, laakiin waxa dhimanna idinkoo saas ku shaqaynaya duruufta, haddana hawshaas adag ayaa laydinka sugayaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, waana idin mahad celinayaa mar kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haye, soo dhawaada. Isagoo kala qaadaya ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha maxkamadda sare, rafaanka safka hore soo gal, socda fadl. Garsoorayaasha maxkamadda sare, garsoorayaasha maxkamadda sare, guddoomiyaasha soo gal.